Xukuumadda Somaliland kalama wareegi doonto dowladda federaalka ah ee Soomaaliya 25-ka maxbuus ee ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre uu ka qaaday magaalada Laascaanood kana dejiyey magaalada Muqdisho, caasimadda Soomaaliya. Haddaba dowladda federaalka Soomaaliya yay ku wareejin doontaa maxaabiista ay ka dejisay magaalada Muqdisho? In xukuumadda Somaliland aanay dowladda federaalka ah ee Soomaaliya kala wareegi doonin maxaabiista ay ka dejisay magaalada Muqdisho ma aha qodob rasmi ah oo weli ka soo baxay xukuumadda Somaliland, waase aragti dadka qaar ay ku fasireen qodobo ay soo saartay xukuumadda Somaliland ee uu garhwadeenka ka yahay Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi Ciro. Qodobada ay soo saartay xukuumadda Somaliland ee lagu fasiray macnaha aynu sare ku soo sheegnay ayaa kala ah qodobka labaad, saddexaad iyo sidoo kale shanaad. Nuxurka qodobada lagu fasiray macnaha aynu sare ku soo sheegnay ayaa waxa ay kala yihiin sida tan: Dowladda Somaliland ma jirto wax wadahadala oo ay haba yaraatee hore ugala yeelatay dowladda federaalka ah ee Soomaaliya arrinta ku saabsan maxaabiista laga dejiyey magaalada Muqdisho iyo sidoo kale guud ahaanba maxaabiista labada dhinac. Arrinta ku saabsan maxaabiista ku xidhan magaalada Laascaanood iyo weliba kuwa laga dejiyey magaalada Muqdisho waxaanu xukuumad ahaan hore ugala hadalnay hay-adda caalamiga ah ee NCRC. Haatanna weli waxaanu qabnaa aragtida ah roolka hay-addaasi marka loo eego qawaaniinta caalamiga, ayaa lagu yidhi warka ka soo baxay xukuumadda Somaliland. Laga bilaabo taariikhda maanta, guud ahaanba Somaliland waxa ay joojisay wadahadalkii dhex mari jiray dowladda federaalka Soomaaliya iyo sidoo kale Somaliland. Qodobada aynu sare kusoo xusnay ayaa guud ahaanba waxa ay muujinayaan in Somaliland haatan aanay dowladda federaalka ah ee Soomaaliya kala wareegi doonin maxaabiista laga dejiyey magaalada Muqdisho, caasimadda Soomaaliya. Marka la isdul taago qodobada aynu xusnay, maadaama xukuumaddu ay xustay in hore aanay ugala hadal dowladda federaalka arrinta ku saabsan maxaabiista iyo weliba qodobka qeexaya inaanay dib ula hadli doonin, xidhiidhna u dhex mari doonin dowladda federaalka iyo Somaliland, taasi waa amuur qeexaysa in xukuumadda Somaliland ay go'aansatay inaanay dowladda federaalka kala wareegin 25-ka maxbuus ee laga dejiyey magaalada Muqdisho. Waa kuwan qodobada nuxurkooda aynu sare ku sheegnay oo uu warbaahinta la wadaagay wasiirka wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo wacyigelinta Somaliland.
Warmurtiyeed ka soo baxay shirka golaha wasiirada Jamhuuriyadda Somaliland. Shirka golaha wasiirada Jamhuuriyadda Somaliland ee qabsoomay maanta oo ay bishu tahay 16-ka bisha Abril sanadka 2025 waxa uu si adag u cambaaraynayaa tallaabadii daandaansiga ahayd ee uu ra'iisul wasaaraha Soomaaliya ku tegey magaalada Laascanood 12-kii bisha Abril 2025, taasi oo ahayd xadgudub ka dhan ah qawaaniinta caalamiga ah iyo madax bannaanida dhuleed ee Jamhuuriyadda Somaliland. Xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland, iyada oo ka duulaysa qorshaheeda nabadeynta deegaanada Bariga Sool, deegaanka Bariga Sool, waxa ay hore u iclaamisay baaq nabadeed maalintii uu xilka la wareegay madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Doctor Ciro 12-kii Disembar 2024. Waxa aanay mar kale adkaynaysaa in ay nabaddu tahay mudnaanteeda koowaad, iyada oo difaaca qarannimada Somalilandna tahay xuduud lama taabtaan ah. Qodobka koowaad ee ka soo baxay shirka golaha Jamhuuriyadda Somaliland: dowladda Soomaaliya waxa ay si buuxda uga leexatay jidkii nabadda iyo wadahadalka. Dowladda Soomaaliya waxa ay si cad uga baxday dariiqii nabadda, nabad ku wadahadalka, ku wada noolaanshaha iyo wadahadalka, iyada oo imaatinka ra'iisul wasaaraha Soomaaliya ee Laascaanood uu yahay xadgudub badheedh ah oo ka dhan ah madax bannaanida dhuleed ee Jamhuuriyadda Somaliland. Tallaabadaasi waxay ahayd daandaansi siyaasadeed iyo hurin colaadeed, taas oo si toos ah khatar u gelinaysa xasiloonida gobolka Geeska Afrika, iyadoo lagu tuntay xeerarka caalamiga ah iyo xorriyadda muwaadiniinta Somaliland oo si sharci darro ah loo afduubay. Qodobka labaad: inaanay jirin wax wadahadal ah oo haba yaraatee ku saabsan sii deyn maxaabiista. Xukuumadda Somaliland waxa ay si cad u sheegaysaa inaanay jirin wax wadahadal ah oo dowladda Soomaaliya kala yeelatay arrimaha la xidhiidha sii deynta maxaabiis. Maxaabiista uu ra'iisul wasaaraha Soomaaliya geeyey magaalada Muqdisho ma aha maxaabiis dagaal, prisoners of war. Xukuumadda Somaliland waxay u aragtaa tallaabadaas inay ahayd mid lagu qarinayo fashilka siyaasiga ah ee haysta dowladda Soomaaliya. Qodobka saddexaad: iskaashiga caalamiga ah ee isdhaafsiga maxaabiista iyo doorka ICRC ay ku leedahay. Xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland waxa ay wada hadallo la yeelatay hay-adda caalamiga ah ee Laanqeyrta Cas ICRC iyo danjirayaasha dalalka saaxiibka la ah si loo xalliyo arrinta maxaabiista, iyada oo ku salaysan xeerarka iyo habraacyada caalamiga ah ee maxaabiista. Jamhuuriyadda Somaliland waxa ay diyaar u tahay.
Inay maxaabiista la isu weydaarsado hannaan kasta oo waafaqsan nidaamka isweydaarsiga maxaabiista, buddhigna ay u tahay hay-adda ICRC, iyada oo ay xukuumadda Somaliland hore ugala hadashay arrimaha maxaabiista waddamada ay saaxiibka yihiin sida Maraykanka, Ingiriiska, Denmark, Turkiga iyo Imaaraadka Carabta, iyada oo maxaabiistu ay noqon karto laba dal oo maxaabiis kala haya, dal jabhad gudihiisii maxaabiis ka qabsato, kooxo hubaysan oo maxaabiis kala qabsan kara. Intaba waxa ka odayeeya oo dhexgal sameeya si maxaabiista loo sii daayo hay-adda ICRC, habraac international ah oo caalamiyana loo maro. Qodobka afraad, baaqa Jamhuuriyadda Somaliland ee ku wajahan beesha caalamka. Xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland waxa ay cod dheer ugu baaqaysaa beesha caalamka in ay si deg deg ah uga falceliso xadgudubka ay dowladda Soomaaliya ka geysanayso deegaanka bariga Sool ee Somaliland, isla markaana ay taageerto dadaalada Jamhuuriyadda Somaliland ugu jirto soo celinta nabadda deegaanka bariga Sool. Duulaanka qorshaysan ee Soomaaliya ku soo qaaday Somaliland waxa uu khatar gelinayaa xasiloonida Geeska Afrika, wuxuuna fursad siinayaa kooxaha xagjirka iyo argagixisada, taasoo halis weyn ku ah nabadda iyo horumarka gobolka oo dhan. Ugu dambeyn, qodobka shanaad ee ka soo baxay shirka golaha wasiirada Somaliland murtiyeedkiisu waxa uu dhigan yahay wadahadalladii u dhexeeyey Jamhuuriyadda Somaliland iyo Soomaaliya. Maadaama ay dowladda Soomaaliya si joogta ah ugu kacday xadgudubyo ka dhan ah Jamhuuriyadda Somaliland iyo mabaadi'da wadahadalladii hore u dhex maray labada dal, golaha wasiirada Jamhuuriyadda Somaliland waxa ay go'aamiyeen in laga baxo wadahadalladii lagula jiray Soomaaliya laga bilaabo maanta oo ay taariikhdu tahay Abril 16-keedii 2025.